Waxaa idaacadda BBC da war aan sal iyo raadtoona lahayn ka sheegay ninka la yidhaha Laabsaalaxa, kaasoo yidhi waxaa dalku ku jiraa nabadgelyo daro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad, dhacdana way dhacdaa, ciidanka bileyskuna waajibaadka shaqe ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Somaliland dadkeeda ayay ilaashataa, adiguse waxaad u qiildayeysaa howlo adiga kuu gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxaa kale oo aan kula socodsiinaynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo aflagaadooyinka aad ciidanka bileyska u geysatay, qoraalkeeda iyo caddaymaheeda waa lagaa sugayaa. Fanaaniinta qaranka ammaan bay naga mudan yihiin dhammaantood, waxaanay ummadda uga mas-uul yihiin wacyigelinta dadka. Adiguse waxaad u qiildayeysaa howlahaagii gaarka ahaa. Huteelada aad sheegaysa waxa loo maray, huteelada la xidhay iyo kuwa habeenkii shaqada laga joojo, waxaa loo maray sifo sharci ah, waxaana qaarkood qaar badan ay dadweynuhu ka soo gudbiyeen qoraallo wasaaradda awqaafta iyo loo soo gudbiyey, sharcigaasaana lagu joojiyey ama lagu xidhay hudheelkaa. Weriyaha waraysana waxaan leeyahay waxaad baalmartay xeerkii saxaafadda ee dhexdhexaadka, waayo dhinaca keliyaad waraysatay oo warkii sii daysay. Waxaan abwaankaa uga digaynaa aflagaadada ciidanka biliiska.